Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa isbeddel weyn oo saameyn doona malaayiin qof oo Afrikaan ah oo doonayay in ay imaadaan Maraykanka. Qorshahan ayaa ah mid lagu dhimayo xarumaha bixiya amaba qunsuliyadaha Maraykanka ee bixiya fiisooyinka Maraykanka, waxaana laga yareyn doonaa 50 xarumood oo ay hadda yihiin guud ahaan Afrikana ku kala baahsan, iyadoo laga dhigi doono ilaa 20 xarumood oo ku ooli doona amaba ku yaala 19 dal oo Afrikaan ah. Warbixintan ayaan ku sharxaynaa qodobkaasi. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay in janalkan aad kusoo biirtaan, like iyo share ba isugu dartaan si warbixinada halkan aan kusoo gudbino ay dad badan u gaaraan. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay. Dabcan, maxaa isbedelay oo qodobkan maxaa keenaya in isbedelaan? Sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Maraykanka ayaa qorsheynaya in xarumaha qunsuliyadaha ee bixiya fiisooyinka Maraykanka laga yareeyo 50 oo ay hadda yihiin guud ahaan Afrikana ku yaala, lagana dhigo ilaa 20 xarumood. 20kaasi xarumood ayaa lagu soo koobi doonaa 19 dal oo Afrikaan ah. 19kaasi dal, laba xarumood oo ka mid ah Koonfur Afrika ayaa loo doortay in laga furo, dabcan amaba ay kasii furnaadaan, halka wadamo badanna ay lumin doonaan xarumaha ama qunsuliyadaha fiisooyinka, qeybaha fiisooyinka bixiya ee ay hadda leeyihiin. Dalalkaasi qeyb ka mid ah haddaan xuso, waxaa ka mid ah magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast, magaalada Accra ee Ghana, Addis Ababa ee Ethiopia, magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, Johannesburg Koonfur Afrika, Dakar oo Senegal ah, Dar es Salaam oo Tanzania ah, Djibouti, Kampala oo Uganda ah, Kigali oo Rwanda ah, Kinshasa oo DRC ah, magaalada Lagos ee Nigeria. Waxaa sidoo kale gobolka Bariga Africa haddii aan ka hadalno ka mid ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tani marka waxay ka dhigan tahay in wadamo badan oo Afrikaan ah oo hadda leh qunsuliyado bixiya fiisooyinka ay hadda qeybtaasi fiisaha bixiya weyn doonaan, islamarkaasina ay dadkooda ku khasbanaan doonaan in dal kale ay u aadaan in fiisaha Maraykanka ay qaataan. Dabcan qunsuliyadaha, sida warbixintu sheegaysa, way sii furnaan doonaan, laakiin waxaa la beegsan doonaa amaba la yareyn doonaa qeybaha fiisaha bixiya iyo shaqaalihii fiisa bixinta halkaasi u joogay. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Arrintan waxay uga dhigan tahay dad badan oo Afrikaan ah oo horey Maraykanka u imaan jiray amaba hadda doonaya inay imaadaan. Dad badanoo waxaa jira ganacsi u imaada, dad badanoo dalxiis u imaada, dad badanoo qoysaskoodu ay Maraykanka joogaan, iyo weliba dadka ka shaqeeya ee ururada caalamiga ah iyo siyaasiyiinta ama xubnaha dowladda ka tirsan. Dhammaantood hadda waxay ku qasbanaan doonaan dalalka waayey qeybtii fiisa bixinta ee dalkooda ku taalay in ay hadda u safraan xarunta ugu dhow ee fiisa bixinta ee Maraykanka. Taasi waxay noqon doontaa mid waqti badan oo ka qaato, mid safaro dheer ay u galaan, mararka qaar lacago fara badan oo ka badan lacagihii awal uga bixi lahaa ay ka baxaan. Dabcan shuruudihii laga doonayay dhammaanna ay ku maraan waddan aan waddankoodii ahayn, sida dembi la-aanta, sida dabcan waxyaabo badan oo shuruudo ah oo ku xirnaa marka hore inay maraan, dhammaantood inay noqon doonaan kuwa waddankaasi ay joogaan amaba ay tagaan ee xaruntu ka furan tahay inay ka maraan, taasi oo processka amaba hanaanka sii dheereyn karta. Dabcan tusaale ahaan, haddii aad ku nooshahay amaba qofka uu ku nool yahay Botswana amaba Namibia, Zambia, Zimbabwe, Lesotho, Malawi ama Mozambique, waxa ay u safri doonaan inay aadaan dalka Koonfur Afrika. Taasina waa mid safar dheer iyo waqti dheerba ka gelaysa. Dabcan arrintanna waxa ay kordhinaysaa, sida aan sheegnay, kharashaadkii dadka kaga baxayay inay usoo safraan amaba ay helaan fiisaha, iyo waxay culeysna ku noqon doontaa muddada ay sugayaan, maadaama dal dalkoodii ahayn laga yaabo inay ku sugaan fiisaha Maraykanka. Dadka taageersan marka maamulka Trump waxay sheegayaan ama ku doodayaan in tallaabadan ay yareyn doonto kharashaadka dowladda Maraykanka kaga baxa dhammaan xarumaha si baahsan ee Afrika oo dhan ku yaalay, waxaana ay sheegayaan in sidoo kale ay xoojin doonto ama waxtar weyn u yeeli doonto adeegyada ay bixiyaan qunsuliyadaha Maraykanka. Laakiin dadka dhaleeceeya arrintan waxa ay sheegayaan in tani ay kordhin doonto culayska xarumahan kooban ee 20ka ah fuuli doona, islamarkaasina safaf dhaadheer la arki doono, culayska shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya uu noqon doono mid aada u baahsan, islamarkaasina ay iman karaan caqabado badan oo soo wajaha dadka Afrikaanka ah marka ay raadinayaan inay helaan fiisooyin ay ku yimaadaan Maraykanka. Dabcan tan iyo markii Trump uu xafiiska Aqalka Cad kusoo laabtay, qaaradda Afrika danihii Maraykanka ama dantii Maraykanka ee qaaradda Afrika waxaad u malaysaa ama ahmiyaddii uu siinayay inay aada hoos ugu soo dhacayso. Tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay Trump, ilaa 30 safiir oo buuxa oo qaaradda Afrika joogay oo sanad madaxweynuhu magacaabay, sanadkuna uu ansixiyey, ayaa dib loo soo celiyey.
Iyadoo safaaradahaasi aysan lahayn safiir buuxa ilaa hadda, arrimo ilaaliye amaba sarkaal diblomaasi darajadiisu hooseyso oo howlihii qunsuliyadda ama Maraykanka safaaradda aan iraahde oo halkaasi kasii wado, taasi oo muujinaysa dabcan isbeddel weyn oo maamulka Trump uu kula dhaqmayo qaaradda Afrika. Dalal waaweyn oo Senegal ay ka mid tahay ayaana ka mid ah dalalka dabcan ee arrintaasi ay saameysay, islamarkaasina aan ilaa hadda lahayn safiir. Dabcan waxay kaloo muujinaysaa maamulka Trump tan iyo markii uu kusoo laabtay Aqalka Cad, Trump wadamo badan oo waaweyn oo Afrikaan ah ayuu dabcan dagaal ku furay ama buuq ku furay. Wadanka Nigeria, wadanka ugu dadka badan qaaradda Afrika ah, dabcan waad la socotaan inuu yiri dadka Masiixiyiinta ah ayaa lagu dhibaateeyaa wadankaasi, islamarkaasina uu duqeymo markii ugu horreysay taariikhda ee wadanka Nigeria ka fuliyey, uu sheegay in kooxaha hubeysan uu la beegsaday si uu u difaaco dadka Masiixiyiinta. Dalka Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrikana sidoo kale waxa uu sheegay in bulshooyinka tirada yar ee cadaanka ah ee Afrikanerska loo yaqaano ayba xasuuq ku hayso, isagoo dadkaasi sanadkii hore u ballan qaaday ilaa 7000 oo qof oo dadkaasi ka mid ah in qaxooti ahaan ay ku imaan doonaan Maraykanka. Toddobaadkan ayuu mar kale tiradaasi kordhiyey, isagoo gaarsiiyey ilaa 10,000, haddana isku yihiin 17,000 oo qof oo qaxooti ah oo laga keenayo dabcan bulshooyinkaasi tirada yar ee cadaanka ah ee Koonfur Afrika. Bulshadaasi cadaanka ah waa kuwa ugu qanisan amaba ugu hodansan marka la yiraahdo Koonfur Afrika. Dabcan dowladda South Africa ama Koonfur Africana aad ayay arrintaasi uga hortimid, iyadoo sheegtay in bulshada cadaanka ay qeyb ka yihiin dadka wadankaasi aysanna jirin wax dhibaato ah oo loo geysto. Laakiin ilaa hadda 17,000 oo qof ayuu u ogolaaday, halka wadamada kale ee Afrika, iyadoo dad badan ay qaxooti muddo sugayeen, xeryaha qaxootiga ku jireen, iyadoo dad badan uu hanaankii u socday dhexda uga jireen, ay ilaa hadda wax juuq ah aysan ka helin dowladda Maraykanka ee maamulka madaxweyne Trump. Marka arrimahan oo dhan markaas kusoo duubto waxay muujinayaan in maamulka Trump xilli Afrika madaxdii hore ay kula tartamayeen saameynta Afrika ay kula tartamayeen dalalka Ruushka iyo Shiinaha, oo maalgelin badan Shiinuhu uu ka wado qaaradda Afrika, Ruushkuna saameyn badan uu saameyntiisa sii kordhinay qaaradda Afrika. Waxaad u malaysaa Trump inuu taas hadda kasoo dib uga soo guranayo qaaradda Afrika gebi ahaanteedba, uusanna u arkin wax muhiim ah inay tahay. Dabcan Biden oo kale haddii aan soo qaadno, wadamada Afrika xiriirka Maraykanka aad ayuu usii xoojinayay, ilaa uu wadamada qaar sida Kenya oo kale gaarsiiyey in xiriirkooda uu ka dhigo xiriirkii caadiga ah laga bedelo, islamarkaasina kor loogu qaado xiriir gaar ah oo wadamada Afrika ee xiriirkaasi oo kale lehna ay aad u yar yihiin. Marka hadda waxaad umalaysaa maamulka Trump inuusan taasi u arkin wax weyn, Afrikana uusan u arkin inay muhiim u tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida ka muuqanaysa ficiladan ay marba marka ka dambeysa dowladda Maraykanka ama maamulka Maraykanka uu qaadayo ee ku aadan qaaradda Afrika.